Dee adigu isguursadeen. Dabcan markaas waxaa dhacday processkii ay sugayeen intaasoo dhan inuu iyada usoo baxo. Marka sababta ay social media ay u deysay ay sababtaa tahay. Kadib dadku waxay isweydiiyeen, mar haddii Xafsaba garabkeeda laga waayay Rashka Boy, wuu kala tagan, wuu eriyey, gabadh kalena uu soo kaxaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kula wanaagsan meel kasoo dunida cali joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Markii korseedna soo marteen hadday tahay, waxaan leeyahay saaxiibayaal, karaamo korkiina ha ahaato. Markii korseedna soo marteen hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Yaa caawa waxaan u maleynayaa meelaan baryaha soo istaagay baan taagan ee ugu dambeysay 5 bilood, 6 bilood ka hor. Fiyiga magaalada quruxdeeda, maasha Allah. Meel kale maaha, waa caasimadii barakeysneed ee Hargeysa. Alxamdulilah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo caawa muuqaal aan shalaytana bartan kaga hadlay, mar labaadna aan jeclaystay inaan ka hadlo dabcan, oo suuragal noqday inaan ka hadlo. Runaantii aad iyo aadna runaantii iila qurux badnaaday inaan mar labaad ka hadlo. Waxa ku saabsan lamaanihii qarniga, yacni lamaanihii YouTube-ka, lamaanihii Soomaaliyeed ee Soomaalida, yacni koobka qaaday. Koobka waa isweydiinaysaan, koobkana qaadan muxuu yahay? Ilaa maalin hore ninkan wuxuu bilay koob buu qaadana dadkani, yacni lamaanaha koob baa la siiyey, muxuu ahaa? Inta xasuusata tartan waxay galeen saddex yani youtuber Soomaaliyeed, youtuberada Soomaalida maanta kuwa ugu caansan ku tilmaami kara ama adigu ugu fiican ayaa wuxuu sameeyey tartan. Tartankaas wuxuu dhexeeyey saddex lamaane u dhexeeyey. Saddexda lamaane waxaan malaya Actricia Baadiyo iyo Nordinkaal, Xafsa iyo Rashka Boy, iyo inay hayn baan kuwa kalan jeclay, Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. In saddexdaa hayn baan maranayaa ayaa tartan galay. Kadib waxaa koobka qaaday Xafsa iyo Rashka Boy. Dabcan koobka markaa ka sheekeynaya kaas, intii soo daawatay hore la socotay, wala socotay. Haddaba arrinkooda berihii ugu dambeeyay waxaa qirnaa, waxaa ku jira social media inay islaayeen, inay kala tageen, inuu yacni inuu guursaday gabadh kale. Horaan taa uga hadlay isagoo faahfaahsan oo arrinkaa ka hadlaya. Waxaan jeclaystay mar labaad inaan ka hadlo runaantii, ilaana qurux badnaatay inaan ka hadlo. Dabcan wanaagsanna waxaad ka soo ogaatay inaad bulshada usoo gudbiso markasta aad iyo aad u qurux badan runaantii. Waxaan idin sheegayaa amaan jeclaysan asxaabta u sheegay horta lamaanahani in yacnihii aanay kala tegin, wax kala tag la dhahan meesha aanay oolin, yacni dantu ay kala fogeysay runaantii. Waxaa jirta in aad ogtihiin Nairobi inta ugu badan dadka ku dhaqan ama jooga waxa weeyaan in process u joogta iyo badankoodii in process ka failure garoobay. Yacni processka qofkaan fahmi waxa weeyaan yacni in joogtayna dhoofaan oo yacni dhoof Maraykan, Canada, Finland adigu sugaysa oo process u xareysan yahay, iyo dabcan in intuu ka failure garoobay dabcan iska joogay oo deegaamaystay oo deegaan ka dhigtay. Inta ugu badan ma jiro Soomaali deegaan rasmi ah oo yacni Nairobi degani, way yaryihiin runaantii. Caasimadan, yacni caasimadan adigu xaafadda Islii la yidhaahdo runaantii Soomaalida degto, runaantii anu maan tegin, laakiin se warka kusoo helay dadka ugu badan oo kale waxa weeyaan dad inta badan maxaa laga sheegay qurba nacas. Yani qurba nacaska waxa la dhahdaa, idinku waxaad moodaysan qurba nacas, yani qurbi caadiga ahaa. Yani qofku markuu qalbiga qurba joog ka noqdo, markaa qurba nacas buu iskaga noolyihin dadkaas oo wadada caynkaasa. Kadib waxaa jirta inay Rashka uu ahaa, waad garanaysaa, fanaan labadi kun iyo adigu waxaan ku tilmaami karaa 2016-kii heese rap u qaadi jiray, waa garanayaa, ilaa 2018-kii dabayaaqadiisii ilaa 2020. Aniguna waxaa la socday channel-adooda kala duwan, channelkiisii hore looga xidhay Rashka Boyga hore iyo hadeerkan oo ay soo gelin jireen wax labadoodu. Dad waxay markaa process u jooga. Xafsa waxayd qof markii hore process u timi Nairobi, kadib ku guursatay meesha oo dee adigu iska helan, yacni wiilay dee adigu isguursadeen. Dabcan markaas waxaa dhacday processkii ay sugayeen intaasoo dhan inuu iyada usoo baxo. Marka sababta ay social media ay u deysay ay sababtaa tahay. Kadib dadku waxay isweydiiyeen, mar haddii Xafsaba garabkeeda laga waayay Rashka Boy, wuu kala tagan, wuu eriyey, gabadh kalena uu soo kaxaystay. War qofka horta shakhsiyadiisa iyo nolol ahaantiisa iyo personalitygiisa ma qurux badan runaantii in lagu gafo ama wax laga yeelayo ama wax la yeelayo. Waxaana wanaagsan in bulshada yacni waxaad soo hubsatay in la soo wadaagto, wax aad u qurux badan weeye runaantii. Waxa weeyaan yacni lamaani ilaa shalay ilaa daraad social media toos ugu jiraan. Anigu hore muuqaal baan uga sameeyey, haddana waxay ugu kalifin muuqaal ka sameeyey. Xogta dhammaan soo gaday, dad Nairobi jooga la xidhaado, asxaabana kulan la hadlay oo i xaqiijiyay arrinkaas oo aad u xogaal waa kuna agdhow. All and all, waxa wanaagsan dadka inay ixtiraamaan, in qofka bilaadanka markuu weli xaasli haysan hore u sheegay taa kuma noqonayo, in la ixtiraamo dabcan oo la ilaaliyo wax aad u qurux badan weeye runaantii, wax ila wanaagsanna weeye. Waana wax macnihii in reer dhismo in la dumiyo ma qurux badan runaantii. Si kastaba ha noqoto, Xafse iyo xaajigeeda Rashka Boy waxaan ku tilmaami karaa dad isu jooga hadeerna nolol, yacni noloshan ay kala geysay runaantii. Adigu qofku markuu dee arrin watay usoo baxo, yacni hawshaas u gelaya ku mashquulaya. Rashkana dee waa qof xaaskiisa u maqanta u tagtay runaantii. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambarya saaxiib. Inta xumaantan waxba kaa qaadi mayso. Kolley qofka xumaan wada ama qofka xumaan soo gudbiyana bulshada waxba ku yeeli maayo runaantii. Si kastaba ha ahaato, warkaa xogta ila xasaasiga yacni ku saabsan lamaanahan aan idiin soo gudbiyo.
Oo aan idinla wadaago ayaan jeclaystay runaantii, waana wax aad u qurux badan runaantii. Waxaad og tahay bulshada inaad la wadaagto, usoo bandhigtaa wax qurux badan weeye. Intay ku tashanaysay inay kala tagan gabadh kala guursaday, intay ku tashanaysay inuu la guursaday, intay ku tashanaysay inuu eriyey, intay ku tashanaysay inay islaayeen, runaantii waxaan leeyahay xog dhammaystiran oo ku filan oo faahfaahsan inaad intaas ku filan tahay. Intay Rashka Boy ka agdhow ama saaxiib la ama asxaab la ama yacni ay yaqaanana, dee way ogtay, taa looga sheekeyn maayo, channel ku jirta. Intii aan ogeyna taageerahooda ahayd jeclayd lamaanaha, yacni si wax usoo gudbiyaan, waxaan umay maanta intaas inay uga filan tahay yacni faahfaahin iyo warbixin. Si kastaba ha noqoto, halka waxaad kusoo gudbin doonaa insha Allah billahi kariim warbixin aan soo dhammaystirnay, dhinacyo badan aan ka soo eegnay. Waan heli karaya anigu warbixintan iminkaan ka hadlayo kale, yacni faahfaahintan aan bixinayo kale, in markii cusbayd aan barteeda kaga dhufto dhinacayga. Marka waxa wanaagsan waxaad soo hubsato dhan walba kasoo balance garaysa inaad bulshada la wadaagto, wax qurux badan weeye. Markaas aad baad mahadsantihiin. Insha Allah billahi kariim halkan waxaad noogu iman doontaan warbixino insha Allah billahi kariim dhinacyo badan ka dhammaystiran. Intii adigu waxaa jira dad badan oo haa waxa ma odhanayo dadkaas, iyagana wax ma odhanayo run ahaantii. Si kastaba ha noqoto saaxib, intaan muuqaalka ku kudmi doono waan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.